Dhexdooda ka dhacda waa financialka. Gabadhii waxay rabtaa xoola inay tacabto. Marka runta la isugu soo dhawaada wey, wiilka wuxuu rabaa xoola inuu tabco. Diyaar looma aha labadii caruur ah caruurtii dhexdooda yaala in la eego. Diyaar looma aha jacaylkii dhexdooda inay eegaan, raxmadii dhexdooda eegaan, diintoodii eegaan. Diyaar dadkaas uma aha. Kulli markaan eegay ama gabadhii la sheekaysta ku hooyasay waxu jiraan, guraaga ma haysatid, ninkaaga fariiso, wixii Alla ku siiyo cuna. Ninkii aad la hadashid warniyo gabadha hayso, war ilmaha iska dayicin. Lacala haddaa islaamnimo xataa u dhexgeshid ama wadaado kaloo dhexgelaya aad aragtid, waxaa la isku haystaa waa xoolo, waxaa la isku heshaa waa kala qoraashiyo. Ninka meel gaara guri ku qortay, gabadhiyo guri gaara ku qortay. Speakerka iga xir. Waxa weeye waa financial, labadii qofood oo laba weel kala buuxinaya weeye. Labadii weel marka ninkiina weel buu buuxsay, gabadhina weel. Horta goormay calfanayaan weeye, goormay cunayaan weeye, ayagoo arrintii sidii ugu jira oo ninkii truck saaran yahay oo xoola tabcayo, gabadhiina single mother noqotay, lacag hagbad ku jirto 2,000 ah, ninkii 2,000 ku jiro baa ninkii truck la godoomaya u dhimanaya. Gabadhina kansar baa ku dhacay, way dhimanaysaa. Xoolihii la tabcay labadii both sideba ilmihii khamriga ku cabeen, banaanka la taagan yihiin. Marka anigu waxyaabaan ka wacdigelina Soomaalida waxa weeye, war $100 haddii Alla ina siiyo, kontonkaa boqolkaa doolar cunto ku cuna, waalidiintiin ka biila, Ilaahay barya, ka joojiya xoolahan aad tabcaysiin ee fidmada. Xoolaha iyo waxa maalka iyo awlaadda waa fidmo. Aniga diin badan ma aqaano, Qur-aanka waa laiga badiyaa, cilmiga kale waa la iga badiyaa, laakiin waxyaabaha usoo taagna waxa waa xoolo waaya. Dadka xoolo isku haysta, xoolahan la tabcayo iyo bangiyada la buuxsanayo iyo xoolahan la waxanayo ha la joojiyo. Taasaa aniga Soomaali kala ballamay oo kala dardaarmaa. Isagu one minute, qof baa xoogu furay, sug. Marka waxa waaye xoolaha ilmaha, waxa ilmihii si loo hanto oo mustaqbalkooda iyo noloshooda iyo caafimaadkooda looga shaqeeyo iyo waxbarashadoodii, labadii qof waa laba xoolay kala wataan. Mida kaleta burbur kalo badan baa inagu dhaca. Wiilasha gabdhaha dibadda ka keenayaan dhibaataa kala kulanta, gabdhuhu nimanka keenayaan dibadda dhibaataa kala kulanta. Wiilka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga qurbaha ku guursaa aaminsana. Haddii kale uu Soomaaliya ku guursan, gabadha Soomaaliya ha u daayo, ha ku biisho, ha u joogto. Yaan dad la keena wadamadan gaalada. Labada qof isma fahmayaan, waa big problem waay. Waxyaaba badan baa ka dhaca. Wiilka gabadh buu keenayaa, gabadhi banaankay taaganta because gabadh kala guri kala duminaysa. Ninkii nin bay keenaysaa, ninkii ninka banaanka u taagan, naagta ku abuse garanaysa miyaa, ma weelkay kugu dhaqataa, ma cuntadaa karisaa, ma weelkaa xashaa, ma ilmahay kaaga tagataa? Ninkiina banaanku istaagaya. Soomaaliyey, nin Soomaali ah gabadh Soomaaliyeed yuu keeni, halka ay joogto ha ku qabo, ha ku biisho, ilmihiisa ha ku masruufto. Gabadhuna niyay keenin, ninka halka ay joogto ha ku guursato. Hadday guursato halka ha u guurto. Arrintaasaan ku talinaya oo Caasha ahaan, iga raalli ahaada. Dadka arrimahaas ka hadlaan ka mid ahay anigu. Waxa weye waan kasoo horjeedaa burburka Soomaalida. Gabadha waxaan dhaha, ninka muxuu kugu fiican yahay? Naama weelka ku dhaqa ha hayso, naama ilmuhu iskuul ku geeya ha hayso, naamiyuu ku bila ha hayso, naama homework kaala shaqeeya marka qaar ha hayso. Absolute waxaan kasoo horjeeda burburkaan kasoo horjeedaa. Ilmihii way naga dayacmeen, ilmihii wax waashay noqdeen, waxay noqdeen jeelalgalay noqdeen. Reer kasta laba laba cunugaa laga toogtay, saddex cunug baa laga toogtay. Hooyadii daweyn pressure bay qaata, daawada kale maskaxda qaataa. Burbur baa familada ku dhacay. Annaga waa lanoogu talagalay arrimaha in lagu sameeyo, xadka laga soo shaqeeyay baa wadankan lagu soo burburshay, ilaa hadda nagu socdaa. Marka waxaan dhihi lahaa ka wacdigeliya dadka qurbaha soo dhoofinaya, ha laga joojiyo ilmaha lasoo daldalayo iyo caruuraha la joojiyo. Guryaheena iyo dhulkeena waa lasoo marinaya, ilmaheena waa lasoo hadda Canada gala, Canada caruuraa la keenay, jidadkay seexdaan, jidadka ilmaheena jidadkay seexdaan. Cunuguba 30,000, 50,000 ku yimi wadanka. Marka arrintaasaan leeyahay waa mayga waa inii soconaya, iga raali ahaada. I hope in ay fahanteen waxaan leeyahay.
Allah Allah, habar macaani, adaaba wax ogbo, xog ogaal waxaa tahay oo yacni subxaana maalik alquduus. Wallahi waxaa sheegaysa wax badan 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 aa dhalinyarada ka qarsoon, wax badan aa ka qarsoon. Yacni okay, fair enough. Inta xun yes, laakiin inta kasii xumaanaysa ka badanee. Markaa bari wada fiiriya waalidka iyo ehelka iyo faamiladana inay isku sabraan. Fiiri, the other day, wallahi inaa been idin sheegaynin, gabadha faa saaxiiba dad ehel ah waxaan kula sheekeysanaya, yacni intaa haysatid iyo inta kaa maqan yaa badan. You have to always inaa count garaysid nicmada intaa haysatid iyo inta kaa maqan.
Hadda, for example, haddaa ninku qaba iyo haddaa naag qabtid, haddaa maanta dhan naagtaada ka sheeganaysa, saan ma ii samays, kama ii samays, kama ii samays, ba laakiin intay kuu samaysa kee badan? Haye, ka asigana ninka intaa ma ii samey, inta ma ii samey, inta ma ii samey, intuu kuu sameey iyo intuusa kuu sameynin kee badan? Yacni miisaan inaa la saaro xataa anakii bini aadanka xataa taas waa naga maqan tahay. Waayahay. Nuur waxaa u maleynaa waxaan kusoo dhaweyneynaa Talo oo cabaarna sugaysay, Intisaam and then Cariifa kusoo noqdo, maasha Allah. Aljoba wuu nala joogaa, cabaar wuu nala joogaa. Haddii kale wax ma rabti inaad dhahdo, Aljoba muudkaa kasoo baxdee.
Ani malaysiinaa miyaa rabo inaan dhaho?
Ya.
Ani malaysiinaayo miyaa?
Waa lagu siinaa because adig wax yar cabaara hadashay weli.
Haye.
Talo oon haa talo Intisaam and then adaa kusoo noqonaysiyo Cariif. Haye, ku soco Talo. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام.
Waa idin salaamay dhammaantiin, inta korsaare, inta hoos joogta, especially Marian, waa ku salaamay. Ya ay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waxaa lagu socdaa waa familiga. Horta waxaan u malaynayaa inteena badan qurba joog baa nahay. Qurba joog maadaama aan nahayna, waan garanaynaa familiga iyo macnaha sida ay dhaqanka qurbaha. Anigu waxay ila tahay horta innaga haddaan Soomaali nahay, innagoo aan wax badan qurba ka garanayn, odayaal badmaaxyo la oran jiray maahan oo qurbaha imaan jiray maahan, aan qurba waxba ka garanayn, baa sidii tusbaxa furtay horta mar kaliya soo daadateen dadkeena. Waa dadkii marka maadaama qurba la yimid, dhibaatooyin badan baa marka ina kasoo raacay qurbihii. Af dad badan oo markii horeeto ilaa 9 yearina dadkeenu afka ma garanaynin. Haddana waxay koreeyeen dad ayagii iyo ayagii isfahmay. Ilmihii 90gii lagu keenay waddanka iyo hooyadii baa loo kala turjumaya iyo aabihii. Marka wayna dhacdaa, walaalayaalow, way dhacdaa. Dadku markay qurba sidaas oo kaleeto u yimaadaan, dhibaatooyinkaas way ku dhacaan. Innaga marka ina ku gaar ma aha. Innaga waxaa kaleeto ina haysta hadda generation kaleeto ama hadda waxaa jira jiil dhan oo Soomaali ah oo aan qurbahaana imaan, qurba nacasana joogo oo gaala koriso. Macnaha haddaad aragtaan example oo kaleeto, xeryaha ugu waaweyn oo qaxootiga, dad waxaa jira awowgooda imaaday. Bal ka war, waa ku dhasheen, waa ku dhaldhaleen. Halkaa markii lagugu keeno qofka kale wax keeniina ma yaqaano oo macnaha dhaqankeeniina ma yaqaan, dhaqankaana ma yaqaan. Halka kan marka waxaa kaleeto jirta, sida walaashii iga horreysay sheegtay, in faamiligu uu isku qabsanayo dhaqaale. War dhaqaalahan la isku qabsanayo yaa loo dhigayaa haddii ilmihii kaa halaabaan? Waxaan dadka ilaan faamiligu markay isguursadaan oo gabadha iyo wiilku isguursadaan, Ilaahay subxaana watacaala hadduu siiyo, waxay ugu talagalaan inay family yeeshaan, inay macnaha meeshaan ay joogaan horey oga maraan. Marka haddiiba wixiiba ay challenge noqoto oo challenge-ga uu in yarka ahaaba dhexdiisii aabihii hooyadii ay challenge ku jiraan, dee ilmihii meeshuu ka baxayaa. Hadduusan aabbihii usoo jeedin ilmaha oo uusan ka warqabin oo uusan saaxiib la ahayn, hey, saaxiib kalu helayaa ilmaha, he gonna find other friend. Marka waxa waaye, anigu waxaan dhihi lahaa gabadha iyo wiilku ayagaa Ilaahay subxaana wa tacaala isaga dhigay xaas, ayagaa dadka isugu dhow, ayagaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waa isu maaragta waa isu maro oo macnaha waxa ka mid yihiin mare isu wayna ayagu ceebta bannaankana iska dhowraan, ilmahoodana la dadaalaan ayagoo aan hooyana loo fiirin, aabbana loo fiirin. Haddii aabbahu shaqeeyo oo gabadha guriga joogto oo la yidhahda, "Abaayo, ma raba inaad shaqaysa, anaa lacag enough inoo samayna guriga, wixii banaanka wax walba anaa keena, familigaaga adiga iyo iska da asaga familigiisa, familigaagana anaa biilayo," because waa ogtihiin gabadha waxa islaamku ay tahay in xataa hadday shaqayso iyo haddii aysan shaqeyn, hadday millionaire tahay iyo haddaysan shilling haysan, mar walbeeta waxa adigu guriga aad ku bixisid waxaan ahayn inaad gabadha siisid waaye. Iyada xaq bay u leedahay. Waa in iyada hataa marka gurigii biilkiisii oo dhan waa bixisay, waa in iyada la siiyaa lacagtii ay isku qurxin lahayd, waa in la siiya lacagtii ay haddii oo maaragtay wax ku dhacaan family kaleeto iyada aan lagu sheegay ay diri kari lahayd, way dhiibi kari lahayd, waa in la siiyo. Taas waa extra. Labaduba marka hadday shaqeeyaan baa soo dhacday oo lagu heshiiyey in la wada shaqeeyo. Walaalayaalow, gabar maantoo dhan 8 saacadood soo shaqaynaya sidaadoo kaleeto, Guriga haddaad kaga soo hormartid, do what you supposed to do. Like literally, maxaa maanaa dhihi karay? Wallahi baan idinku dhaartay, I cannot sit my house and then say, "You know what, I'm waiting for my food." I cannot do that. Ilaa marka haddaan xataa kala aqoon cagta aan ku walaaqay, I'm gonna cook something. Like inay macaan tahay, yeah, laakiin at least I try, sax? Marka at least isku daya, in la isku dayo oo la wada shaqeeyo, sababta waxaa weeye reerkan waa la wada leeyahay, aniguna gaar uma lihi. Remember, this house is not only mine, waan wada leenahay. Yaa inala leh? Waxaa inala leh ilmaheena inala leh. Marka environment wanaagsan haddii la wiilka iyo gabadhaas ay isku dhaqdaan, isu naxariistaan, midba midka kaleeto u naxariisto. Naxariistu, it goes both ways. Ma aado ninka kaliyana ma aado, gabadha kaliyana ma aado. Waa in laysu naxariisto. Haddii wallahi the house oo waxna ha la wada qabsado, because haddaan lacag ururiyo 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 ilmahayga ka shaqeeyeen, maxaa ugu samay ya?
Maasha Allah, wallahi aabo fiicanaa tahay. Aabo fiicanaa tahay, talo khayr Ilaah ku sii, talo wadaag, talo
My Allah subhanahu wa ta'ala make me, I try my best, but I'm just saying, Haddaan laysu naxariisan, walaalayaal, gurigeeni wuu gubanaya.
Jazakallah. Rasuulullah sal Allahu alayhi wasalam xaasiskiisa alaabta la dhaqi jiro, walaalayaal, khayru khalqillaahi xaggee.
Barakallah, sax. What is wrong with that? Haddaan dhaqo xaq alaabta, there's nothing wrong with it. Haddii aan guriga tirtiro, there's nothing wrong with it.
Well, I know.
Haddii aan alaabta fiiri, gabar maa qaadi karta kuraas hoosta qashanka galata, waa in aniga inta kuraasta ka qaado at least.
Yeah, sax waay.
Bahalka rooga ka qaado. Waa haddii la rabo guriga inuu hagaago.
Sax waay.
Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dhaqanka haynoo toosiyo.
Aamiin.
Caruurtuna waa waxa aan maaragtay wiilka iyo gabadhuba ay ku soo tashadeen oo Ilaahay subxaana wa ka baryayeen. Marka ha la daryeela. Haddii lacag la ururiyo, bangi lagu rido oo caruurtii lagaa laayo, oo caruurtii drug kaa barato, dee waxba ma hayn. Maxaa adduunka kusoo maxaa kusoo tacabaashay? Nothing. Marka walaalayaal, hala daada, ma rabo inaan
Waa mahadsan tahay talo, maasha Allah.
Marka anigana Maryanay, adiga halkaa ka wad.
Ilaahay awlaada iyo ehelka iyo dadka dhan
Kolle platform fiican baa leedahay, sheekadna waa tahay.
Aamiin, aamiin, waa iska xogsanaynaa, walaalayaal, oo sheekada.
As you know, diinteenna hayda ma u baahna, lowna uma baahna, dhexda ku wada kudha dadkan wax.
Aamiin, aamiin yaa rabbi.
Waaya walaalahay.
Mahadsantahay talo. Ilaahay wiilasha dhan iyo walaalo dad badan oo way buuxaan, maasha Allah. Aniga aabahay waxaan kusoo koro, believe me, musqusha markay xiranto bahasha noogu waxaynayo alaabta cuntada loogu geey intuu keeno jikada sii dhaqa, aaba don't worry, anigaa dhaqaa u dhihi jiro, aniga ma gacmahaan la ah markaa adigu dhaqaysid, anaga waxaasa kusoo Marka maasha Allah, maasha Allah.
Assalaamu calaykum. Maryanay.
Ha habare.
Maryana, horta habari waa ku salaamaya, iga raalli, hal qof baa iga horeeya, ha iga raalli ahaado. Aniga mid baan ka ballamaa, waxaan ka ballamaa, habaryarey, anigu waxaan kasoo horjeedaa hooyo ilmo iskuma qadaa guriga u joogta. Ani kolley diinta waa la iga baday, adiga shiiqaaba ku dhalaba. Aniga waxaan aaminsanahay hooyo waa guri, aabbo waa bannaan baan aaminsanahay. Hooyo aniga waxaan arkay hooyooyin badan dalkan markaan soo galay. Aniga go-aan waxaan qaatay inaan guriga joogo oo ilmahayga haysto. Go-aankaasaan qaatay oo ilmaha aan koriyo oo guriga u dhex fadhiyo. Anigu waxaan ahay, kuma dhahayo familada badbaadaan ku jiraa, laakiin dadkii wadankan ila soo galay, hooyooyinkii shaqada aaday, hooyooyinkii banaanka istaagay, waxa waaye ilmaha waxaa loo baahanya hooyada guriga inay u fadhiso. Kuma dhahayo waxba u fiicnaanaya, at least hooyada waxbaa u badbaadiya, waxbaa u badbaadiya guryaha hala joogto.
At least Habar fiiri, at least fiiri ilmaha. Aniga hadda aniga kayga yarka markaa umushiisa intaanan dhalin waa shaqaynaya, iskuulaan ka shaqaynaya, macalin labaada ahaa. Anoo tacbaana oo 9-kii bilood markaa saas u galaan waxaan qaatay maternity. Waa soo noqonayaan ku eri, laakiin markaan asiga dhalay oo 9 bilood uu gaaray, intaan saan u fiiriya waxaan ku dhaca inta asagoo intaan la egmaa meel xun meeshay ka dhici lahayd ha ka dhacdo. Waxaan qaatay go-aan, waxaan gaaray ilaa 4 sano oo ka gaara inaan shaqo ku noqonin. Mii fahamte?
Alxamdulilah, afar markoo shan gaaray oo iskuul bilaabay ooba aniga dee la ii ogolay inuu mar dambe guriga ii joogo, maalintaas aniga shaqo ku noqdo, weliba part-time xataa ku bilaabay ilaa 6 sano oo ka gaaraya. Kabacdi hadda shaqadan oo aniga aan iskuulka aan ka shaqeey 2 sano le aan full time oo toos ah aan u shaqeynayo, sanadkana iigu laba. Marka waxaan ka wadaa, at least haddaaba shaqeynaysid, at least marka ilmahaaga iskuul gaaraan 5, 6 sano, at least waa ku noqon kartaa. Faynus xabiibta, waa ku jeedaa, masha Allah.
You're right. Marka waxa waa ina salaamaya, insha Allah. Marka hooyo
Macaanta, khayr Allah ku siiyo, waa mahadsan tahay. Ilaahay adigoo kale waa ku baahanahay, because yani qof oo experience oo 35 sano qurba joogay oo meel walba la kulmantaa tahay, so it's very nice. Familada markaa ka hadlayno is very important, habar macaanta.
Ha, insha Allah. Markaad conference kala jeedinaysana isoo flash garee, insha Allah.
Haye.
Waa ku salaamaya kulligeen, ina soo duceeya.
Guys, 10 minutes ii dhiman, aniga waa half an hour, waxay ii noqonaysaa 12-kii. Gabdhahan kalaan waqti siisiina. Intisaam, soo dhawo.
Balituur waxa waxoogaa reer miyi baan ahay, balituur.
Haye, it's okay, waa habar macaanta, masha Allah, khayr Allah ku siiye. Intisaam, salaamu calayka baay macaanto. Cariif soo dhawo. Intisaam, ku soco xabiibti. Faynuusa, soo fadhiiso.
Hadlayseena umalaynaya way idhaafay, laakiin maasha Allah familadeena really maaragtay aa kasoo yeerayo waa loo baahan yahay. Dhalinyarada hadda oo cusub oo kale ha ku tashtaan before intaysan guurarka galka.
Dhalinyaradu waxaa lagu guubaabinaa Soomaaliyeed meel walbay joogaan, guys. Qurbaa la joogaa, Soomaaliya xataa markii la joogo. Hadaata wiil oo maasha Allah waxaa noo soo galaa, umalaynaa Cariifa, umalaynaa soo maaha, uu dhahayay, maxaan ku sheegaa, dhalinyaro waxaa arkaysaa wuu shaqeeyaa, laakiin yani hamigiya fiiri, hamigiya ka tagayo. Hal naag meesha uu cabaar uu isdhahay lahaa faamilkaaga la shaqeyso, la kulan, maxaan ku sheegaa, nolol la dhiso, hal mar uu guursanaa laba cunug oo dhale, mid kale uu guursanaa saddex, mid kale, mid kale, waxaa laga yaabaa afar, inuu 10 ciyaala. Hadda wiil waxaan arkaa, Ilaahan ku dhaartay, shalay waa is ilooba, bismillaahi raxmaan raxiim aan dhah. He said 16 caruura leh and he's not even 30 years old. He's not even 30 years old. 16 caruura. What are you gonna do with this 16 caruura? Maxaa samaynaysaa? Maxaa? And then dadkii wuxuu leeyahay saanaana hala ii kaalme. What is that? Like, you know what I mean? Yani subxaan Allah, wallahi bila fiiri guys. Yes, Ilaahay ilmaha bixiyo, laakiin you can't say Ilaahay la isii. Adigaa dhibaato, adigaa samaysa ficilka, adigaa samaysa. Do you understand? Yani hadda for example waxaan ku keenaa dad oo waxaa jira oo dhahayaan Ilaahay caza wajalla ii qoray inaa mataqaana aana tukanin. No, Ilaahay maku qorin inaada tukanin, adaa dooratay inaada tukanin. Ilaahay caza wajalla wuu ku sheegay, somahan aayadii suuratu Alinsaan, inaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura. Labadii jid waa lagu kala waa lagu toosiyey, waa lagu yiri jidkaana waa jidkii naarta, jidkaana waa fariiqun fi saciir wa fariiqun fi ljanna lagu dhaha. Ma dhihi kartid aniga janna naartiaan ku soconaa, habeenkii waan iska seexanaa, waxaan rabaan sameynaa, maxaan ku sheegaa, balwadeeda iska qonaa, dee Ilaaha ii qoro, maxaa sameynaa? No, Ilaaha ii qoro, maxaa sameynaa? Ma lagaa yeelaya maalintii yowmal qiyaama, waa lagu cadaaba. Do you understand? So you can't say, waxaa la yidhi doqon oo qadar ala taqaana adduunka ugu daran. You can't say everything Ilaahay la ii qoray and then waa iska dhaldhala and then responsible go to God maqaaday. No. You can't do that. You can't do that. You can't say, maxaan ku sheegaa, Ilaahay yaa qoraha iska koraano. No, adaa mas-uuliyad lagaaga dhigay. Sida exactly oo adiga Ilaahay ciza wajal cibaadadii oo mas-uul kaaga dhiga oo tomorrow haddaa salaad tukan weyso oo soomi weyso oo Ilaahay caabudi weyso oo maxaan ku sheegaa awaamirtii Ilaahay aa kasoo bixi weysa, sida Ilaahay caqliga kuu siiyo oo tomorrow on accountable laguga dhigay, atan accountable lagaaga dhiga. Marka dhibaatadana haysato Soomaalideena waxa waaye laziness. Ilaahay yaa qoray. No, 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 no. Ilaahay caza wajal wuu qoray, laakiin Ilaahay free will oo ku siiyey, wuxuu ku siiyey caqli ah ku choose garaysid midka fiican, jidka fiican iyo jidka saxsan. Do you understand, guys? Marka taasna waa is very very important waaye. Intisaame u sheeg, yani we have to be accountable waxa aan anaka gacanteena ku sameyno. Wamaa dalamnaahum walakin kaanuu anfusahum yadlimuun waaye Allah subxaana watacaala.
Yeah, absolutely, because waxaa keenaysa dhalinyarada hadda usually waxaa waaye meesha wuu galayaa qofka, but laakiin wixii ka dhalinaya uma diyaarsano. When it comes problemski, so immediately taasaa waxay keenaysaa inta ka bood, inta ka gal, and then too much ciyaal. So that's why marka hadda gabdhaha maasha Allah badan awareness ay haysadaan, so waa inaad ka fiirsatid meesha aad galaysid. Markii guri la dhisayo waxaa waaye guriga waa istiqraar, waa sakiina. So taqwadina waxaa muddaa kind of intaan ka tagnay. Guryaha waa inaa taqwo lagu dhiso. Waxaa arkaysaa dhalinyaro yar yar Oo hadda buu guursaday, weli wuu yaryahay. Xoogaa markay gabadhii saas uur u qaadaba, waxaa arkaysaa immediately xiriiro kaluu sameynaya, which oo xaaraam ah, you see. So gabartiina markii koo wuu daba ordayay. So waxaan xanuuno baa jira, so they need inaa taqwadaada fiirisid, check up isku samaysid. So marka we have to, dadka hadda banaanka taagan waa inay, they have to be very carefully. So waa inaa laiska ilaaliyo. Marka gabdhahan waxaa dhihi lahaa, hadaa waxaan igu soo galay, waxaa dhihayseen qayladii. Dhanka kale markaa soo fiirisid, qalbi xanuun baa ka qaadaysaa. So waxaa dhihi lahaa yes, dulmi badan wuu jiray, waa lagu soo cadaadiyey, laakiin heer xilliga hadda waxaa joogtiin ase dumar markaa nahnay, love, self love sameyso. Ma u baahnid maanta dhan victim card inaa maanta dhan wadano, waa qalad. Maxaa samaysaa? Naftaada ku mashquul, adiga kor isku soo qaad. The only thing aa u baahan tahay Ilaahay bis baa u baahan tahay. Wuxuu Ilaahay ku siinayo waa helaysaa. Soo noloshaada ma aha maanta nin ah, shalay waa markuu kula qoslo waa qoslaysay, markuu qofkii tago waa soo oonaysaa. Yes, I understand, marka ilmaha iyo waxaas dhalaan gabdhaheena hormone change waxaasaa ku dhaco, badanaana lama socono. So hormone imbalance waxaas markuu kugu dhaco, ma u baahnid nin iyo waxaas. Waxaa u baahan tahay naftaada intaad jikadaysid oo self love samaysid, dadkii experience-ka u lahaa oo khubarada u tagtid, adiga iscaawisid. So taasaa dhihi lahaa. Marka ha lagu dadaalo wacyigelinta dhinacaasna.
Also gabdhaha waxaan ku dari lahaa, guys, haddaa aragtid qof wanaagsan oo walaal ah, 100,000 oo garaam oo dahabka ah isku xujeynaysa, iska dhaaf. Meesha mala kala gadanayo business, adiga you not an object, mi fahamtay? So haddaa rabtid inaad lacag samaysatid, you can make your own money. Intaada guursanin money sameyso, do you understand? Intaada guursanin account sameyso, money sameyso, business sameyso. Ninkan ha ka dhiganin mataqaana, "Oh, I got you in advance, aan kugu helay, waxaan kaa dilinaa lacagtii oo for the next 100 years aan ku noolaa lahaa" camal, mi fahamtay? So don't rely on people's else's, maxaan ku sheegaa, money. Don't, maxaan ku sheegaa, meherkana ha ka dhigin xaraj, ha ka dhigin, because meherka haddaa xaraj ka dhigtid oo guurka ah xaraj laga dhigo oo waxa weeyaan, yani fiir, waliimo gabadha dahab, yani laakiin wax macquul ah. Nabiga sal Allahu alay wasalam weligiis gabar dahab la-aan muusan, yani xataa ilaahu timir la eg maaragtay meher wuu siin jiray nabiga sal Allahu alay wasalam. Ana habeenka ugu horeysuu siin jiray. Ma aha waxaa la sugaya intii laisfurayo. Waxaas diin ma aha, diin ma aha. Gabadha habeenkaa guursadid waa inaa meherkeeda siisid waay, because waxaa uga gadanaysaa meeshaas, uga gadanaysaa meeshaas Ilaahay oo kuugu xalaaleeyey inaa xalaal ku taabatida lagugu talagalay inaa ku exchange garaysid. Marka xaraj ha ka dhigin. Haddaa xaraj ka dhigtid gabadhay, adin waxaa yani waxaa badanaysa zinada aa fududaynaysa, wixii Ilaahay xaaraantinimeeyaa fududaynaysa, wixii Ilaahay xalaaleeyena way adkaanaysaa. Marka saasna adinkana gabdhahana, maasha Allah, intaas waa ku waanin lahaa runtii. Waxaa nagu soo xigo Firdos miya mise Firdoqus, something like that. Asalaamu calaykum abaya, wiil, gabar, wiil, soo dhawaa.
First queen u qorana umaleynaya.
First queen miya? Ha, I can't see properly. Assalamu alaikum, first queen. Bureeq abay macaan, thank you so much. Your story was really, really touchy, abay macaan. Ilaah ku barakee, thank you. First queen haddaad dhow joogin, Hinda. Assalamu alaikum. Oh, Cariif waa lagaa soo horeeyay, wax yar sug, brother.
السلام عليكم.
Hinda, soo dhawaad.
Ruun habareer, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, dacwadeeda waan dhegeystay mar walba. Habaryar, horta waxa dhacday, dadkeena waxay kaga xidhan tahay numberka ma quality-ga ma quantity-ga. Waxay doonayaan inaad shan carruur, toddoba carruur iska dhalaan, sida digaaga usoo yaaciyaan. Ninkina waabad aragto, sawirkuu ka baxayaaba, maaragtay, markuu uurka hore la qaado meelo haraari u egeegayaaba. Marka horta diinta inagu ducfiya haddaan nahay diinta.
Ha, Saami, haddaan ku arkay, sorry. Ku soco. Haye Hindi, waa runtaa, sax waay, maasha Allah, tirada aa nafta eber loo keento.
Jooga. Xataa imika waxaan arkay waalidkii la daada ahaa way iska wareersan yihiin. Oo waalidkii anigu daadayda ahaa waa all divorced ka wadha, broken families. Caruurtiina soo daayeyna, caruurtiina islaamo madaxa ka haysa, islaamo broken family ka yimi oo isku yaacsan. Waxba way kala cadayn waayeen inay wax haystaan, inaan waxba haysan. Inantii dabadeeto, inantii baa igu tiri, "Hooy, 2,000 wax dayday, wixii baan ku waayey." Hudhaal 15,000 aan soo koreeyey. Waxaan ku dhaha, ama waxa wadankii ku samaysta ama dadkiina yaqaana 35 sano wadanka nagu yaqaanaa noo yimaadaan oo nala farxaa.
Oo wax xalaalo dadku oo dhamada lasoo casubay. Idinkana haddaa badanti, waxay yidhaha annaga nus baan nahay, magaalada jeex baan ka leenahay. Okay, magaalada jeex.
Exactly, dadkii baa badan.
100, idinkana 100 baan ku idhi, annagana 100. 15-kii kun markii meeshii la tagay, waxay last minute kumay yimaadeen, reerkiisu soo dhoofeen. Maya, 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 cancel garee, that's too much money. Markaasaan korsoonigii communication aynu lahaan weyne oo dadkii kasoo jawaabi weydeen. Dee inankii baan la hadlo, inankuna he was very happy meeshan lasoo kareeyey, anaana bixinaya. Anaga geeri baaba nagu dhacdayba, walaalkay baaba kadis ku dhacay, waa la cancel gareeyey. Marka dub u dhigaan ku dub umay dhigine, geeridii oo dhacdaba inantii meherkii yidhaahdeen in Soomaaliya lagu sameeya, halkan wax yar bay ka samey, maalin baa qadayar baa hudheelka Soomaaliga lagu sameeyey.
Wareer badanaa bisinka.
Inantiina way la wareegeenoo way kaxaysteen. Dabadeetana anigana shaydaankii way gala. Waxaan ku dhahay, yaa yaa yaa, kaale, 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 maxaad inanta ma guriga soo karaysaan, halka la geynaysaan?
Maxay tahay meesha oo aniga waxba laila socodsiinaynin?
Ha, waxaan ku idhi geeri baan ku maqnaa anuga Edmonton, ma garanaysa? Waxaan ku idhi maxaa in guriga kusoo korin weydeen, inantii reerka guriga gogol weydeen? Maye, inantii wadankii baan geynaynaa, Nairobi baan geynaynaa.
Excuse me, maalinkaa dhala inanta?
Dabeete iminka inantii Nairobi baa la geeyay, gabadha dukaan ka furatay. Inantii waxaan xali ku riyoonaya iyadoo soo noqotay. Laakiin to make long story short, anigu waan u sheegay, waxaan ku labadiin dhalinyaro ma tiidin ha, isaguna soo muu shaqaysan jirin, ma shaqaysan jirin. Maya, inanka lacagtiisoo dhan dukaankan aanu gelinay, inanku lacag ma haysto, waxba ma haysto, caynkan halkana xoolihiisoo dhan ku jiro, dukaankan uu leeyahay. Maya, dukaankan uu leeyahay. Inanku waa 32, habar imaad iska fasaxdid inanka oo adigu madaxa maxaad uga haysataa? Ha shaqa tagaan dadkani, naftooda haystaan. Marka laba iyo saddex carruur kusoo dhalaan, wadankii dhaqan celis u geeyo, diinta carruurta lasoo xafidsiiyo, Qur-aanka.
Hay.
Maya, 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 halkan uu joogaana waa ka gogosanay, ma doonayno qurba inaan joogno, halkaasuu ila fadhiyaya, halkaasuu ila joogaya, iyadana clinic bay halkan ka furaysa. Ma saas ahaa? Aniga waan u tagisgaray. Waxaan ku, "Listen, you don't come back to me, okay?" I said, "Listen, you know I'm going back your stuff, you're gone, right?" Waxaan ku iri waxaaga waan baagaraynaya, ama waxaan ku iri cirka guur, ama waxaan ku iri
Allahoy macaane, gabadhaadi miskiin.
Waxaan ku idhi soo jacaylka imka kamaad warkeenin, ha, jacayl baa ku hay. Waxaan ku idhi get a life. Waxaan ku idhi I don't care whether you were, waxaan ku idhi haddaad shelter galayso oo government house aad queue galayso iyo haddaa, waxaan ku dhahay, carruurta kuugu korinaysa Nairobi, waxaan ku idhi you don't come back to me, no.